Gobollada galbeedka sida Awdal, Salel, Gabiley ah, annagoo salaadiintaas waxaan leenahay in Allaali intii alla ku noqota Allah u naxariisto, intii dhimaad, intii dhaawacana Allah caafiyo, intii kale noole magaraysa ehelkooda kala ku laaday samir yeeman Allah ka siiyo. Waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad wax la qaadan kara maaha, wax la eegi karaya ma ahayn. Waxaan xitaa nimanka tifiyada ee duubaya tifiyadu arrimaha caynkaasa inay soo duubaan oy ummadda soo hordhigaan runtii ma aha. Waxay ahayd arrin argagaxle bay ahayd, arrin nugulku ku dhibaatoonayay ahayd, arrin aan la eegi karin bay ahayd. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa, maanta halkan waxaanu uga tacseynayaa oon tacsi u dirannaa dhammaanba shacabweynaha Soomaaliyeed iyo islaamkaba meel kastoo ay joogaan dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday wasaaradda Hargeysa Saamaha ee ay ku naf waayeen in ka badan 70 qof, in badanna ay ku dhaawacantay. Dhacdadaas oo tiiraanyo xooga lahayd oo ahayd mid aad iyo aad iyo aad dadku uga damqadeen. Waxaanu walaalahayaga aanu jaarka nahay ee reer Soomaaliya aanu uga tacseynaynaa, gaar ahaan dadkii ay ehelku kaga dhinteen iyo dadkii ay ku dhaawacmeenba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka caafiyo oo caafimaad deg dega ha siiyo. Dhacdadaa, sida uu suldaankuba sheegay, run ahaantii dhacdo tiiraanye laba ahayd. Waa arrin lagula kacay dadweyne aan wax alla waxay qabaanayna jirin, dhallinyaro doonaysa inay farax halkii ay faraxa ka doonayeen imtixaankii ay u galeen ee waddanka Turkiga loogu qaadayey, farxaddii ay farxeen daqiiqado ka bacdina loogu beddelay murugo, oo macalwaalidiintoodii ay halkan la joogeen. Arrinkaasi waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka tacseynaynaa. Waxaanan leenahay ha laga waantooba dadka arrimaha saasa ku kacaya ee weliba sheeganaya diinta islaamka. Bannaankay ka yihin diinta islaamka. Diinta islaamku ma oggola in nafna la gooyo wixii xaqa sidii la yidhi mooyaane in si kale lagu gooyo naf, diintuna ma oggola. Dadka waxaa samaynayaana islaamka ayay meel kaga dhacayaan baan leeyahay. Islaamnimo maaha, waa in laga foojignaadaa. Xukuumadda Somaliland lafteedana waxaan u sheegayaa in dhacdadaa maanta walaalaheen ku dhacday ay berri ka dhici karto halkan. Wax u diidi karaa ma jirto inay halkan ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay waa in laga feejignaadaa shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaan inay arrimaha saasoo kale ah meel uga soo wada jeestaan. Nabadgelyada hay-adaha nabadgelyada khuseeyana waxaan ku baraarujinayaa inay nabadgelyada xoojiyaan, inay nabadgelyada xoojiyaan, maaragtay, dadkuna ay feejignaadaan oo dadka ay garan waayaan ama dadka ay ka shakeeyaan ay soo sheegaan. Dhacdadaa Xamar ka dhacdayna waxaan Ilaahay uga rajaynayna mar dambe arrinkaasoo kale aynu ku soo noqon. Waana dhacdadii labaad ee murugada lahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Tii ka horreysay waxay tii ka dhacday hoteelkii Shaamow ee aad ogeedeen inay wasiiro iyo dad fara badan ay ku dhinteen. Tanina waa tii labaad. Waa dhacdo aad iyo aad iyo aad u foolxum. Dhacdooyinka saasa dadka wada falkaasi waxaan leeyahay waxba kama faa'iidayaan, cadaabtay ku gelaya. Taasi siday diinteennu farayso, nin islaama oo aan wax alla wax geystay anu jirin ninka kula kaca ee dil waxa weeyaan cadaabta ayuu gelayaa. Raggaa meeshaa ku dhintayna iyagaa mujaahidiina, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii ay ka tegeenna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanba shacabweynaha reer Soomaaliya eenu jaarka nahayna arrinkaa waanu annagoo tiiraayeysan ayaanu uga tacseynaynaa. Waxaananu leenahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waanad mahadsantii, wasalaamu calaykum.